Laakiin mahadcelintaasi ma ahayn mid Dhulbahante uu ku matelayay, ma ahayn oo la yidhi halaga mahad celiyo halgankii. Sababtuna waxa weeye halgankii ma dhammaan, kowna ma. Waxaan rabaa dhalinyaradaas iyo dadka wax ku qoraya ee wax magaratada baraha bulshada ee caabuqa abuuraya ee ugu horeeya Shiine Culay in la yidhaahdo cid buu ka tegay iyo cid buu u mahad celiyey uma baahna. Cidna wakiil ugama u ahayn inuu u mahad celiyo Dhulbahante, wakiil kama ahayn. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad intuba waxay isu difaacayaan oo difaacooda ku salaysan yahay: war annagu ka bixi mayna Soomaaliya, orda ka baxda idinku haddaa ka baxaysaa. Halgankanna waxa weeye cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ku jirta uguma jirto beesha reer SSC, reer Khaatumo uguma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood mid walba in ka idhaahdo haddii Ilaahay ka dhigo galabta. Marka ugu horeysa, khudbaddii xilka tegista ahayd ee uu shalay qiimaha iyo qaayaha badnayd runtii ee uu shalay ka soo jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolada SSC mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ee uu kaga tegayey xilkii iyo mas-uuliyaddii uu u hayay maamulka Somaliland uu u hayay, uu iskaga casilayey, iyo dad runtii si xun u turjumay oo tacliiq xun oo runtii aanay istaahilin ka bixiyey. Dadkaas oo la odhan karo runtii waa wax magarato caabuq abuurah, oo uu ugu horeeyo runtii baraha bulshada wax ku qoray, qaarna ay live usoo galeen, ugu horeeyo Shiine Culay, iyagoo iska dhigaya inay ku hadlayaan afka beesha Warsangeli. Baan rabaa labada kelmadood baan rabaa inaan mid walba kala qaado oo aan in yar ka bixiyo runtii sida ay tahay. Marka ugu horeysa, horta waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee maamulka la baxay Somaliland, baarlamaankooda iyo xisbiyadoodaba mas-uuliyaddii uu ka hayay, sida sharafta iyo wanaagga leh ee uu uga damqaday dadkiisa iyo dalkiisa ugu damqaday, ee uu uga tegay xilkaas iyo mas-uuliyaddaas goortii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa ee ku habboonayd intaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay, mas-uul sare, aad baad umahadsan tahay waan ku leenahay. Waxaan rabaa dad dhalinyaro u badan iyo wax magarato oo runtii si aada u khaldan uga bixiyey tacliiq iyo turjumaad khudbaddii mudane Cabdirasaaq Khaliif, iyaga oo iska dhigaya inay ku hadlayaan afka beesha Warsangeli, oo ugu horeeyo Shiine Culey iyo maaragtay qaar kale oo lamid ah. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oo ka bayaamiyo khudbaddan mas-uulku uu kaga tegayey xilalkii uu ka hayay dadka Somalilandta sheegta u hayay may ahayn mahadnaq, ma ahayn mahadnaq loogu talagalay in loogu mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed, dadkii Harti, dadkii Daarood ee halgankan hadda socday ee aan weli dhammaanin ka qayb qaatay. May ahayn ujeeddadu. Ujeeddada khudbadda iyo press conferenceku wuxuu ahaa inuu mudanuhu ku caddeeyo inuu maamulka wixii hawl uu hayena uu ka baxay, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo ummaddiisana uu maanta la mid yahay, halgankoodana uu ka mid yahay. Ujeeddada khudbaddu intaas ahayd. Mahadcelinta haddii uu shakhsiyaad soo qaatay oo uu u mahadceliyey intii uu goobjoog buu ahaa intii hadda dagaaladu ay ku soo qaadeen jabhadda argagixisada ee SNM ee la baxday Somaliland, intii ay gobollada SSC iyo magaalada Laascaanoodba ay dagaalka kusoo qaaday goobjoog buu ahaa, wuu joogay. Haddii uu marka shakhsiyaad ama mas-uuliyiin ama dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda ama kuwa Puntland ama dhalinyarada baraha bulshada halganka kaga jirta Haddii uu ina ka mida uu magacyadooda soo qaaday, wuu sheegay oo wuu caddeeyey. Wuxuu yidhi inta aanan sheeginna ee aanan magacyadooda hadda halkan kusoo wada koobi karinna waa sidaasoo kale buu yidhi, oo dhammaan wuu mahad celiyey. Ummadda Harti oo dhan buu mahad celiyey, ummadda Daarood buu mahad celiyey, ummadda Soomaaliyeed ee ay dowladda federaalku ugu horeyso iyo beelaha Soomaaliyeed ee kala duwan ee halganka afka iyo adinkaba kaga jira ayuu u mahad celiyey. Laakiin mahadcelintaasi ma ahayn mid Dhulbahantee uu ku matelayey, ma ahayn oo la yidhi ha laga mahad celiyo halgankii. Sababtuna waxa weeye halgankii ma dhammaan, kowna ma joogo. 5 kilomitr oo isku weer ahoo godadka Gooja Cadda ah baa cadowgii ku jiraa, cadowgii ku jiraa. Weli gobolka Sool iyo gobollada SSC bay ku jiraan, weli laysma gaadhin xilli halganka laga mahad celiyo oo dadkii ugu fiicnaa maaragtay reward la siiyo oo kuwii ku xigay la siiyo oo kuwii ku xigay la siiyo, lama gaadhin. Halgankii hadduu kow yahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada dadka waxmagaratada ah ee baraha bulshada wax ku qorayey ama ka hadlayey, fiidiyooda ka hadlayey, ee ku afka ee madax goostay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa SSC, deegaankay ka mid tahay horta kow, oo waa reer Sanaag. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa inta ay degaan Hartiga, Harti gobollada Hartigu dego gobollo kamida wey. Waa reer Sanaag, waa reer SSC horta beesha Warsangeli. Waa madaxdii ummadda Harti marka qabiil iyo la aado, waa ummad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo Soomaali oo dhan wax ku ool u ah. Mar walba kun jeerba iyo halgankana waxa weeye cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ku jirta uguma jirto beesha reer SSC, reer Khaatumo uguma jirto. Halgankan waa halgan masiiriya, waa halgan masiiriya oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay inay ka qayb qaadato. Sababtuna waxa weeye halgankan loogama jeedo, laguma duulin cid Isaaq, laguma duulin Somaliland dadka la baxay, laguma duulin. Halgankan ujeeddadiisuna ma aha in Isaaq lasoo qaqabto oo Soomaali lagu daro oo lagu midayo, ma aha. Halgankan ujeeddadiisu waxa weeye waa difaac. Marka koowaad beesha la baxday Somaliland ee uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan nimanka argagixisada ah ee Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo Saleebangaal iyo Dhiigshiil, weerarkii ay ku soo qaadeen gobollada SSC baa la iskaga difaacaya, lagagana celinaya. Beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante sababtay usoo weerarayaan ama reer Sanaag iyo Sool iyo Cayn sababta ay ula dagaalamayaan, usoo weerarayaanna waxa weeye waa sabab aan wax qiilo lahayn oo ah ku salaysan Soomaali baanu ka baxnay nagala baxa, Soomaali baanu ka baxnay ee nagala baxa. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaan Garaad intuba waxay isu difaacayaan oo difaacooda ku salaysan yahay: war annagu ka bixi mayna Soomaaliya, orda ka baxda idinku haddaa ka baxaysaan oo deegaankiina iyo inta aad joogtaan dee la baxa. Dowladda federaalka bay u taallaa mas-uuliyaddaasi, golayaasha labada aqal ee baarlamaanka ay u taallaa hawshaasi. Annaga nooma taallo, annagu Soomaali baanu, idinkana idinku khasbi mayno. Cidda idin khasbi karta ama idin fasixi kartaa waa dowladda federaalka ah iyo labadeeda iyo labada aqale baarlamaanka iyo Soomaali. Heshiis Soomaaliyeed baa ku bixi kartaan. Soomaali baanu taa ula midnahay marka annaga, laakiin xaq nooguma lihidin inaadna tidhaahdaan Soomaali baanu ka baxaynaayo oo ka go'aynaay, kaalaya nagala go'a. Horta ujeeddada halganku waa intaa. Sababta marka reer SSC ay ula dagaalamayaan ee ay isir ahaan ula dagaalamayaan ee ay u xasuuqayaan maatada iyo caruurta iyo hablaha iyo hooyooyinka, ee ay infrastructureka u duminayaan, ee ay cidyaha ugu dagaalamayaan, waa arrin gardarro ah. Sababta loo difaacayana waa arrin masiiri ah oo Soomaali oo dhani ay tahay inay ka qayb qaadato. Waxaan rabaa marka dhalinyaradaas iyo dadka wax ku qoray baraha bulshada ama ka hadlaya wax magaratada ah ee leh Warsangeli looma mahad celin, adeer, Warsangeli dalkiisa iyo deegaankiisu difaacanaya, cidna mahad celin ugama baahna.
Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninbaa waxaa la yidhi, gabadh baa waxay tiri baa la yidhi, "Naaska inadeerkay i qabtay, naaska inadeerkay i qabtay, hadba waasaan ka dhigto." Khudbaddii Cabdirasaaq Khaliif Axmed ujeedadeedu waxay ahayd in uu caddeeyo in uu ka baxay ka qayb ahaantii uu ka qayb ahaa maamulka argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee la baxay Somaliland, inuu caddeeyo sababihii markii hore ku kalifay inuu ka mid noqdana wuuba sheegay oo wuu caddeeyey. Uma baahna marka la yidhaahdo, marka in la yidhaahdo khudbadda iyo xilka tegistaas mudanaha, in la yidhaahdo cid buu ka tegay iyo cid buu u mahad celiyey, uma baahna. Cidna wakiil ugama ahayn inuu u mahad celiyo Dhulbahante, wakiil kama ahayn. Anigu hadda haddaan hadlayo oo lay odhan lahaa dhalinyarada baraha bulshada aan rabo inaan u mahad celiyo, markiiba maskaxdeeda waxaa kusoo dhici lahaa Boodheri. Boodheri baa kusoo dhici lahaa, waayo qof kasta dadka la dhegeysto ee miidiyaha laga dhegeysto, qof kasta favorite buu leeyahy. Haddii marka qaar uu dhegeysto ay maskaxdiisa kusoo dhacday in la yidhaahdo maxaad hebella u sheegtay, hebella aada u sheegtay, anigu maba xasuusateenba. Hadda haddaan is idhaahdo dhalinyarada baraha bulshada u mahad celi, Cabaas iyo Captain Ayub iyo waxaa iiga hormari lahaa, waxaan xasuusan lahaa Boodheri iyo kuwo kale. Mana aha inaan leeyahay ma mahadsano oo kama mid aha, waa kuwa ugu horeeyaba. Haddana dee qof walba marka aad hadlayso oo aad rabto meel gola a taagan tahay, dadka inunbaa magaca maskaxdaada kusoo dhacaysa. Marka waxaan rabaa dhalinyaradaas iyo dadka wax ku qoraya ee wax magaratada baraha bulshada ee caabuqa abuuraya ee ugu horeeya Shiine Culay, war maanta mahadnaq ma taagna. Warsagelina waa mahadsan yahay. Waxa uu u mahadsan yahayna dalkiisa iyo deegaankiisa uu difaacanaya oo uu ka mid yahay dadka difaacanaya. Uma baahna marka tacliiqin gaara iyo magacaabid gaara uma baahna Dhulbahantana, uma baahna Warsangelina, uma baahna Dashiisha, uma baahna Majeerteen iyo Daaroodna uma baahna. Sidaa loola socdo. Waxaan rabaa in runtii aan la abuurin xasaasiyad iyo cudur iyo wax dadka maaragtay dhalinyarada ah qalbigooda xumeynaya laga ilaaliyo iyo halgankaba, insha Allah biilkariim. Ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ummadda Hiil Walaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda reer Muqdisho, dowladda federaalka, dhammaantiin in allaale intii af iyo adiba kaga qayb qaadatay halgankan annagaa leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin 100%. Waana laa shukra cala alwaajiba, halganku waa masiiri.